Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 3, 2021-ka, bishii 11aad. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo xaflad ballaaran loogu qabtay ciidanka, isagoo markaasi Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi uu kaga warramayey sooyaalkii iyo taariikhdii ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii xuska uu ka jeediyey kuwa soo socda. Khudbadaasi si wanaagsan aynu la soconno dhammaanteenba.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale, guddoomiyayaasha xusbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti saaxiibkay, iyo taliyaha ciidanka kilalka isna Maxamed, Jenaraal Maxamed isna saaxiibkaya, Ismaaciil Shaqale, Major General, xeer ilaaliyaha guud, hay-adaha halkan fadhiya, safaaradaha, madaxda booliska kala gedisan, fanaaniintii, saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, maanta oo ay tahay sanad guradii 28aad ee asaaska ciidanka booliska oo halkan maanta aynugu dabaaldegayno, anigoo aan doonayo hadalka inaan soo ururiyo, ciidanka boolisku sidiisaba isagoo waajibaado badan leh oo aan halkan lagu soo koobi karin shaqooyinka uu qabto, waxaan doonayaa inaan qodobo yaryar oo halkan labadii sannadoodee u dambeeyey ama sanadkan ka la qabtay inaan wax ka taataabto. Markii koowaad, madaxweyne, bini aadmigu sidiisaba markuu doonayo inuu wax qabto, waxaa wanaagsan inuu qorshe sameeyo iyo plan. Sanadkii 2020gii baanu samaynay qorshe 5 years plan, strategic plan ah, oo aanu doonayno shanta sannadood ee 2021-ka ilaa 2025-ka aanu raacno, oo aanu waxa ciidanka boolisku qabanaya aanu ku caddayno, kaasoo aanu strategic reform ku magacownay. Toddoba tiiroo waaweyn buu ka koobnaa. Qodobka koowaad oo ah kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda ciidanka booliiska, abuurista xoog ciidan iyo dadkii ku habboonaa in la helo oo la dhiso, xoojinta wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale dowladda. Afar, in shaqo kasta oo ciidanka boolisku fulinayo mid dhow iyo mid dheerba lagu sameeyo qorshe. Shan, lix, horumarinta daryeelka caafimaadka ciidanka booliska. Toddoba, adkaynta iyo koruqaadista waajibaad gudashada ciidanka booliiska. Anigoo qodob qodob isu yar dul taagaya, qodobka koowaad, si aanan u adkayno ama u dhisno kalsoonida ka dhaxaysa oo aasaaska koowaada ciidanka booliska iyo bulshada, oo haddaan taa la helin aanu ciidanku waxba qaban karayn, waxaanu samaynay markii koowaad waxa la yidhahda community police, oo ay cid badan ay naga caawiso, annaguna aanu dadaal badan gelinno. Waxaanu samaynaa siminaaro, kaasoo ay nagu hogaamiso wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaanu samaynaa siminaaro aanu u qabanno bulshada xaafadda degan iyo saldhigga xaafadda degan. Community policing oo macnaheedu yahay inuu saldhiggaasu noqdo saldhiggii xaafadda oo qof weliba aamino oo uu yimaado bulshada kala gedisane xaafadda, sida dadka maaragtay odayaasha, tijaarta, dumarka, gaadhka xaafadda, dhallinyarada iyo booliskaan. Waxaan u qoran community policing oo ilaa 5, 6 cisho, 4 cisho socda, taasoo macnaheedu tahay inay xaafadda iyo boolisku isku mid noqdaan oo kalsooni ay helaan. Waxaa kaloo la sameeyey salaadiin iyo odayaallo khayrqabayaala oo iyaguna kacay, oo wasaaradda arrimaha guduhuna aada u sii abaabushay, oo iyaguna xaafadda iyo isku xidha Ciidanka booliska, taasoo booliskii, saldhiggii booliska xaafadda iyo ciidankii kalsooni weyne dhex martay. Waxaa kaloo la sameeyey waxa la yidhaahdo madaxa baadhista kantaroolka dembiyada. Wax alla waxa saldhigyadoo dhan waxaanu samaynay sarkaal gaashaanla sara oo aqoonu leh oo kantaroola wax alla waxa saldhigyada ka socda, duruub wiigiiba laba goor mara, oo saldhig kasta maxbuusku wuxuu ku xidhan yahay iyo waarankiisa iyo inuu habsan jiro iyo in maxaabiista dhibaata haysato iyo cadaaladda kiisku halkay maraysa kantaroorto, si cadaaladda kiiska guntooda loo gaadho. Taana waanu samayno, waanu ku guulaysanay. Taasoo macnaheedu yahay in marka qofkii cadaalad dhibanihii iyo eedaysanihiiba la kiiskoodii si fiican loo baadho ama waajibaadkoodii si fiican loo fuliyo, inay hawsha dadweynaha iyo boolisku isku soo dhawaanayaan. Waxaa kaloonu samaynay wacyigelin ballaadhan oo ah dhinaca diinta iyo akhlaaqda ee ciidanka booliska, dhaqanka iyo asluubta wanaagsan ee ciidanka booliska, habdhaqanka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista ee ciidanka booliska. Waxaanu samaynay sarkaal baanu magacawnay la yidhaahdo diinta iyo akhlaaqaadka iyo dhaqanka wanaagsan, oo ciidanka booliska ka wacyigeliya waxa xun oo dhan oo ayaanu samaynay. Taana iyadana waa qodob lagu guulaystay oo hirgalay buu noqday. Waxaa kaloonu, madaxweyne, samaynay waxa la yidhaahdo qaadkii baanu joojinay. Saddex qodob waanu ka joojinay. Askarigu markuu labisan yahay waa ka mamnuuc qaadka inuu laalaadsado. Haddii xataa uu qaato oo ay dhacdo inuu isdhaa la dhuumo, waa inuu qofku haddii lagu soo baxo askarigaasu dembi buu ku dhacaya. Markaa taa waa laga joojiya, askartii waa iska ilaalisa. Askarigu markuu shaqada hayu saldhigga hayana waa laga joojiya. Gaadhigaa madow markuu wata ciidanka boolisku leeyahayna waa laga joojiyey. Taasuna waxay samaysay inuu askarigii booliska dhistay oo halkaana aanu iskaga soo dhawaanay markii akhlaaqdiisi wanaagsanaatay bulshadii. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu samaynay oo la sameeyey page baanu furay, Facebook page baanu ka furanay oo la horumariyey oo ilaa tigta buluuggaa la saaray oo aan la jabsan karin oo aan la xadi karin. Kaa fariimihii bulshada oo dhan baa noo soo martay. Dadweynihii baanu iskaga xidhannay, waanu isku soo dhowaanay. Halkaa waxay ka soo mariyaan email bay gaaraa jira, cabashada bulshadoo dhan baa halkaa soo marta. Kaana dadweyne baanu iskaga soo dhowaanay. Waxaa kaloonu samaynay, maaragtay, habdhaqanka dhibanaha iyo eedaysanahaba dib baanu ayaa loo eegay. Waxaanu samaynay ciyaaraha booliska goodi ayaa isdhexgal weyn bay samaysay, bulshadii kala gedisnayd baanu la ciyaarnay. Taasuna waxay samaysay in iyadana aanu dadweynihii iskaga soo dhawaano iska dhexgalnay. Waxaa kaloo jira dhammaan waxyaalaha aanu samaynay waxay isku soo kaayo dhaweysay dadweynihii. Waxaa abuurantay kalsoonidii ay ciidanka booliska bulshada ku qabtay ayaa aada u kordhay 95%. Dadkii booliskii baa is-aaminay, saldhiggii iyo xaafidii baa is-aaminay. Taa waxaa, madaxweyne, yaraaday markaanu taa samaynay, iyadoo wax badan ina noo dhimaye, waxaa yaraatay kooxaysigii dhallinyarada ee dagaalami jiray oo saacad walba dhici jiray ayaa hoos u dhacay oo la waayey. Waxaa kaloo la waayey burcaddii dadka meelaha isu taagi jiray ee moobilka iyo lacagta dadka ka baadhan jiray ayaa iyagana la waayey. Waxaa kaloo la waayey tuugtii dadka jiibab ka baadhan jiray ayaa iyaguna aada u yaraaday. Waxaa kaloo la waayey murankii dhulka ayaa Ilaahay isna naga gabagabay. Waxaa aad iyo aad hoos ugu dhacay oo imika halku maraya hoos uga dhacay mukhaadaraadka. Fadliga Ilaahay ka sakow, waxa taa guushaa keenay community policingka bulshada aanu isku soo dhowaanay ee aanu isdhex gallay ee aanu is-aaminay. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxaanu isku daynay ama aanu tijaabinay anagoo balaankii raacayna inaanu abuurno xoog ciidan oo dhisan oo aqoon leh oo tababar leh oo dhismayaal leh oo, allahuma salli calaa Maxamed, gaadiid leh oo qalab isgaadhsiineed. Waxaa sanadkii 2020gii la tababaray 45 dhalinyaro ah oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii weynaa uu sameeyey ayaanu boolisku haddaan nahay aanu ka qaadanay. Labadii xidigood bay qaateen. Tababarkii guud markay ka soo baxeen, annagu 4 biloodoo boolisaanu barray. Dhammaan saldhigyada qaran Somaliland oo dhan baanu ku xigeenna uga dhigay. Waa ragga imika ciidanka hogaaminaya ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo berigaa tababaray 2020gii weeyaane 600 oo askari oo dhallinyaraah oo aan balwad lahayn oo alxamdulilaah birmadka gobolladoo dhan awal Hargeysa quray, madaxweyne, ka jiri jireen. Lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan Oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana 600 birmadkaasaa laga dhigay. Markii dhallinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhallinyaraha soo baxay, waxaanu iyagana 75 dhallinyaraha oo sarkaal xigeynaa ayaa iyagana baadhista la baray, si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhallinyaro akhlaaqlana uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo. Sanadkii 2021-kii 253 sarkaal baa ku jira maanta kulliyadda Mandheera. Waxaanu ku leenahay iyagoo 24 ay ciidanka baddu leeyihiin, 17-na socdaalku leeyihiin, 194 baanu ku leenahay. Waa kuwa iyaguna mustaqbalka dhow ciidanka hoggaamin doona. Kuwaa iyo kuwa shaqo qaran waa dhallinyarada soo baxaysa ee mustaqbalka ciidanka aanu islena hogaamiyaan. Dugsiga kuliyadda Mandheeray ku jiraan iminka, wakti bay qaateen, wakti dambena way qaadan doonaan insha Allah, madaxweynaha u xidhi doonaan. Waxaa kaloo sanadkan tababaray 705 askari oo dhallinyara iyaguna oo 28 jir ilaa 18 jira, oo January ilaa July ka soo baxay Mandheera, oo dhallinyaro aan balwad lahayna, oo halkii kuwii hore aanu birmadka ka dhignay, kuwanna waxaanu ka dhignay qaybaha iyo saldhigyadaanu ku xoojinay, kuwaasuna halkaasay mareen. Waxaa kaloo iminka ku jira 67 iyaguna baadhayaala ayaa iyaguna ku jira. Waxaa kaloo ku jira yaa agaa ku jira sarkaal chief of staff baa jiro sida Etoobiya ku maqan. Waxaa kaloo 16, 12 askari oo sarkaal xigeena ah ayaa iyaguna muddo dhowr bilooda simid ayaa tababar kusoo qaatay dalka Jibuuti aanu saaxiibka nahay, taa oo maaragtay Cabdilaahi Cabdi oonu maaragtay ciidan to ciidan aanu maaragtay hawshaas noo dhex martay. Markaas waxaa ciidanku ka soo kacay xaggii saraakiisha ee dhallinyarada, xaggii askarta ee dhallinyarada, xaggii baadhista ee dhallinyarada ayuu ka soo kacay. Waxaa intaa loo dhinac socday 54 siminaar oo kala duwan labadaas sannadood, oo dad 900 oo qofi ka qayb qaateen, oo one week ilaa 30 cisho ah oo la bartay baadhista, hogaaminta, human rightska, xeerarka qaxoontiga, community policing-ga, shuruucda dalka sida xeerka booliiska iyo dastuurka iyo waxyaabo kaloo badan ayaa iyaduna dhinac socotay, oo one week iyo 30 cisho 900 oo qof ka qayb qaateen ayaa iyaduna dhinac socotay, si kalsoonida iyo maaragtay tababarka iyo xoogga ciidanka loo dhiso kor loogu qaado. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaa kaloo madaxweyne dhisnay xagga isgaadhsiinta ayaa iyaduna kor soo qaaday. Waxaa repeater kit waxa la idhaahdo, waxaan noo dhisan, taawarada noo dhisan, 25 watt ayuu noo ahaa berigii hore. Maqalka walkie talkie markaan ku hadlin aad buu koobnaa. Waxaanu keenay lix repeater oo mid waliba 100 watt yahay, oo lixda gobol mid walba waxaanu ka dhignay 100 watt ayaa lagu xidhay, oo codka maanta walkie talkie Berberiya Hargeysa in yar oo dhexe mooyaane waa la dheereeyey oo 100 watt baa laga dhigay. Waxaa kaloonu keennay radio small Motorola oo 150 midha oo ay naga caawisay EU. Waxaa kaloonu maaragtay la keenay 42 radios oo ku aanu gaadiidka qabaallada ku xidhnay ayaa iyagana la keenay. Waxaa kaloo la keenay afar haykama HVHF waxaa la idhahdo, oo iyagana ay ka waaweyn oo cusub baan iyagana keenay, 140 bayteri, 31 kuwan maaragtay landline-ka ah oo dalka oo dhan gobol walba aanu afar midh, shan midh ku xidhnay, oo isku wada xidhmaya, oo gobolladu isu wada furayna wada hadli karaan, oo xafiiskana shaqo qofku uu fadhiyayo oo lixda gobol ay wada hadlayaan ayaynu iyadana samaynay. Isgaarsiintana intaasaanu ka samaynay, iyadana wax badan bay noo sahashay. Waxaa kaloo dhismayaal badan baanu samaynay. Saddex hoose Hargeysaa laga sameeyey oo waaweyn, oo maadaama gaadiidku kordhayo maaragtay 14 ilaa 20 ilaa 30 kala qaadaya dhammaan ayaa la sameeyey. CID da afar dhismaa laga sameeyey oo mid dabaq yahay oo loogu talagalay dumarka terrorismka in lagu xidho. Dayactir baa lagu sameeyey kale meesha C2 la idhaha faraha. Qalab taraafikada hool weyn baa laga sameeyey oo la qalabeeyey, oo aanu doonayno mustaqbalka dhow intaanu maayarada la kaashano inaanu taraafigan dhibku naga haysto, wadooyinkuna 60-kii yihiin, gaadiidkuna 21-kii marayo, in maaragtay CC camera inta waddooyinka lagu xidho halkaa laga hogaamiyo ayaa iyaduna jirta. Kulliyadda saraakiisha Hargeysa afar qol baa laga dhisay. Dhismo seesa waxaa jira, madaxweyne, halkaa karaashka xera 500 oo mitira oo aanu ugu talagalnay ciidanka birmadka iyo aaraariyuda, oo 500 oo mitir dhinac walba waa 2000 oo mitir baanu seesnay, oo ilaa lacag badan naga baxday oo sees weyn laga sameeyey. Waxaa kaloo gobolka Saaxil laga sameeyey Daragoda, rug dhamaystiran baa laga dhisay. Istaanka basaska rug dhamaystiran baa laga dhisay. Saddex masaajid baa laga dhisay xeryaha ciidamada ee Berbera.
Dugsiga tababarka Madheere waa la dayactiray. Xerada Birmadka Berbere waa la dayactiray. Gobolka Sool, madaxweyne, waxaanu ka dhisnay xero weyn oo ku fadhida 30 mitir ilaa 50 mitir, oo saddex hooloo waaweyn ka dhisan yihiin, oo xafiisye ka dhisan yihiin, oo qolkii edabtu ka dhisan yahay, oo hoose gaadiidka gala leh ayaa iyadana laga dhisay. Qaybta Sool waa la dayactiray, macaasaldhigyada waa la qalabeeyey. Gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaa laga dhisay xero iyadana bedkeedu yahay mitirkeedu 50 iyo 50, oo iyaduna saddex hool leh oo ay geli karaan 140 askari ayaa iyadana laga dhisay oo cusub. Saldhigga dhexe Ceerigaabo qolal badan baa lagu kordhiyey. Saldhigga Fiqi Fuliye ayaa isna saldhig cusub laga dhisay. Xarunta qaybta booliska Sanaag waa la dayactiray. Saldhigga booliska Ceelafweyn waa la dayactiray. Qol caafimaad baa laga dhisay qaybta Sanaag iyadana. Gobolka Selel, degmada Dadar leedha, meesha leedha Garba Dadar ayaa iyadana saldhig aad u weyn laga dhisay oo waxa ayaa laga dhisay. Gobolka Awdal, Lughaya saldhig oo dumay baa dib loo dhisay. Hool weyn oo 70 askari qaada qaybtaa laga dhisay. Laba qol koore gaadhkaa laga dhisay. Dhismaheena, madaxweyne, inahaasaanu ayaa iyadana laga sameeyey. Gaadiidka sanadkii 2020gii waxa maaragtay iyo marka laysku daro 46 gaadhi la iibiyey 2020, 59 gaadhina waxaa la soo iibiyey 2021kii. Marka laysku daro 105 gaadhi ayaa la iibiyey oo maaragtay cashuurta dowladda iyo wasaaradda maaragtay maaliyaddu ay iibisay, marka laga reebo sagaal gaadhi oo ay UNDP nagu caawisay. Waxa kale waxaa ku jira wiish weyn oo baabuurta candhalmeydlayaasha israrayo, isagu ka qaadaya meel kastoo shilalkaa dhacaya waxaanu doonayno in lagaga dabaasho. Waxa kale oo la dayactiray 231 gaadhi ayaa iyadana la dayactiray. Wada shaqaynta ka dhaxaysa booliska iyo maaragtay hay-adaha kale, ciidamada qaranka mataanaanu nahay, siminaaraanu wada gallaa, tababaraanu wada gallaa, howlgallaanu wada gallaa, isku mid baanu nahay. Wasaarado kaloo badan baanu saasoo kale wuxuu wada shaqaynaa, sida garsoorka iyo xeer ilaalinta, siminaaraanu wada gallaa. Maaragtay waxaanu maaragtay wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, gaadiidka, ciyaaraha, waxbarashada, deegaanka, dowladaha hoose iyo dhammaan barasaabyada dalkoo dhan ayaa iyadana aanu maaragtay la shaqaynaa. Iskaashiga ciidanka booliiska, maaragtay in maaragtay qorshe kastuu ciidanka boolisku qabanaya lagu sameeyo balaan, tallaabo kasta oo ciidanka boolisku qaadayo qayb iyo talis guud iyo saldhig iyo waax, waxa marka laga reebo waxyaalaha reer dusha nagaga soo dhaca mooyaane, balaan aanu raacno oo qorshaa oo shantaas sanadooda ayaanu iyadana leenahay. Marka laga hay-adahan maaragtay caalamigaa iyo maaragtay aanu saan u wada shaqayno iyo kuwan deeqbixiyaasha iyo taliyayaasha ciidamadaba, waxa weeyaan taliyayaasha ciidamada si wanaagsan baan wada shaqeynaa, aynu jaarka nahay. Way fadhiyaan iminka taliye ciidanka Jabuuti booliska iyo kii maaragtay kilalku.